Wakiilada aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer ayaa xilka qaadis ku sameeyeen gabanaha ismaamulkani, Ambasador Maxamed Cabdi Maxamuud, oo ay sheegeen in xilkii loo igmaday uu kasoo bixi waayey, ku tagrifal awoodda hantida dadweynahana uu sameeyey. Qaar ka mid ah wakiilada aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer ee xilka qaadista ku sameeyey gabanaha ismaamulkani Wajeer ayaa sheegeen in xilligan qayb kale ay u hartay gabanaha ismaamulka Wajeer in gebi ahaan laga xayuubiyo xafiiska inuu ahaado gabana. Sidoo kale waxay sheegeen in la sugayo fadhiga ay yeelan doonaan senatarada oo ay arrintani uga doodi doonaan.
Today I want to tell the people of Wajir that we are just at the start of victory. The reason why I'm saying that is that another session is remaining for the governor to be impeached completely from the office of being a governor for Wajir. We are awaited by the Senate issues. Secondly, we had the numbers, and that is the reason why we should say that the majority had their way and the minority had their say as well.
Well, the next is now the speaker to write to the Speaker of the Senate, and we expect the Senate to follow through because the people of Wajir have spoken. We expect them to uphold the decision of the County Assembly so that the people of Wajir can get rid of this corrupt regime.
Sheekhay Axmed, ahna wakiilka laga soo doortay deegaanka Ceelbeen, ayaa ka mid ahaa wakiiladii kasoo horjeestay xilka qaadista lagu sameeyey gabanaha, isagoona sheegay inay tahay midani mid cadaalad darro ah. Waxa uuna sheegay in wakiilada aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer dantooda keliya ay fiirsadeen.
Magacayga waa Sheekhi Axmed, MCA-ga laga soo doortay Ceelbeen Ward. Sida aad maanta arkayseen, waxaa meeshaan aan ka doodaynay mooshinka lagu bixinayo governorga Wajeer, Mudane Maxamed Cabdi Maxamuud. Mooshinka markii miiska la soo saarayna, waxaa jirta eedeyma oo dhowr ah oo ay soo gudbiyeen baarlamaanka, khaas ahaan ninka mooshinka wata, Honorable Cabdulaahi Isaaq, oo laga soo doortay Tulatula Ceelnuur. Sidaad arkayseen, waxaan ka mid ahaa raggii diidanaa in xilka laga xayuubiyo governorga Maxamed Cabdi Maxamuud. Sababta aan u diidanaana waxa ay ahayd waxyaabaha lasoo bandhigay ayaa waxa ay ahaayeen kuwa aan i cuntamaynin. Masal ahaan, waxaa la sheegay in lacagta emergency-ga lagu bixiyey lacag 140 milyan iyo dhowr gaarayso, lacagtina sidii la rabay aan loo meelmarinin. Laakiin aniga waxaan ogyahay lacagtii iyada ah in su'aal laga soo jeediyey, su'aashiina loo geeyey committee u xilsaaran. Committeedii waxay la hadlaysay ama ay u yeertay chief officerga u xilsaaran. Inta aan la soo gudbinin ama aan la soo gebagabaynin wixii committeedii arrinta ayada ay ka qabto ayaa la keenay impeachment motionka. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay xildhibaanada maanta ka hor imaadsan, maanta maxaa la dhahaa, u codeeyey in la bixiyo Governor Maxamed Cabdi Maxamuud inaysan u danaynaynin dadweynaha. Waxaan soo marnay wakhti ay abaar jirta ayaan soo marnay, waxaan soo marnay dhibaata wakhtigaanayta ka badan ayaan soo marnay. Shalay markii la waayey lacagta 2da milyan ee ka grantka ayaa waxaa u muuqata in xildhibaanada ay soo baraarugeen, hurdada ka soo kaceen, iyagoo u arkaya lacagtaasayta inay tahay lacag si fudud ah akauntooda ay ugu heli karaan. Aniga waxaan aaminsanahay in cadaalad darra ay tahay in governorga loo bixiyo.
Si kastaba ha noqotee, wakiilada aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer ayaa 20-ka bishani waxa ay gudbiyeen mooshin xilka qaadista ay ka gudbiyeen gabanaha ismaamulka Wajeer, iyadoo maalinkii shalay aheyd ay wakiilada aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer ay ka wada doodeen mooshinka xilka qaadista. Muddo 8 saacadood fadhi yeeshay oo ay ku wada doodayeen wakiilada aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer ayaa waxaa xilli dambe xilka laga qaaday gabanaha ismaamulka Wajeer, iyadoo qareenadii difaaci rabay gabanaha ismaamulka Wajeer oo imaaday aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeerna ay isaga baxeen aqalka baarlamaanka hoose ee Wajeer. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.